Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarta ku xidhan channelkeena Somali Network Classroom. Videoga hore waxaanu hagaajisanay insha Allah laba shay baana samaysanay oo Visual Studio Codeka lagaga maarmayo, laakiin codekeena aan sii wadnay inagoo Visual Studio Codeka aynu ku wadayno. Taasi waa taa. Maanta waxaan eegi doonaa ama cashirkeena ku baran doonaa, sida ciwaankaba kaaga muuqata, hadduu Alla idmo, maxay bal luqadeena Pythonta ah, hadduu Alla idmo, ma soo daabici karaynaa hal line? Ma kusoo daabici karaynaa, hadduu Alla idmo, qoraal badan? Jawaabtu waa haa. Bal aan isla fahanna horta wuxuu yahay. Horta ugu horeyn Visual Studio Codekeeni aynu la soo baxno. Waxaan leenahay new window ayaynu leenahay. Visual Studio Codekeeni saas ayuu noogu soo kici doonaa. Okay, hanoo soo kaco. Markuu saas oo kale kugu soo baxay, maadaama inagu folder aan hore u samaysan casharaanteeni hore, file baan leenahay, open folder baan leenahay, folder cusub noo fur. Waxaan tegaynaa folderkeeni desktop kooli jira, loon jira Python code haddii la xasuusto, kaas ayaan leenahay select folder. Folderkaasaan isticmaali rabnaa. Folderka hal lesson bay noogu jiraan, lessonadeeni hora, lesson two baan dhihina, waan sii wada karayna. Adigu haddaad hal meel aanad ku urursanayna dhib male, oo maalin walbaad meel aad ku baalay, lakin waxa wanaagsan waxaa in hal meel ku wada jiraan. Maanta waxaan eegi doonaa waxa loo yaqaanaa multiline code. Multi line code waxa loo yaqaanaa ayaynu eegi doonaa, waxa loo multi line code. Haddaba multi line code maxaa tahay? Waxa weeyaan, tusaale saaxiibkayo, waxaan soo baranay haddii wax lasoo daabacayo kale in la adeegsay ereyga loo yaqaana print. Tusaale, waxaan soo daabacayna waxa ereyga loo yaqaano Somali Network Classroom, sax? Waxaan sidoo kale rabnay inaan soo daabacno, hadduu Alla waxa loo yaqaano ereyga loo yaqaano, maxaan dhihi karaynaa, print. Waxaan rabnay inaan soo daabacno tusaale kale numberka ah 2023. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan soo daabacno ereyga loo yaqaano print, ereyga loo yaqaano 8.3. Ee kaas waa text oo waa string. Kana waxa weya waa number caadi ah. Kana waa maxay? Waa float weeyaan. Kana waa maxay? Waa float. Okay, kaa waxaa loo yaqaanaa integer, maadaama aanu point wadan, xisaabna tahay, integer baa loo yaqaanaa. Kana waxaa loo yaqaanaa float, maadaama xisaab ay tahay oo point wato. Kaana waxaa loo yaqaanaa string. Ereyaha weyn la kala sii kala fahmaa, saamaday? Okay, dad deet waxba inoogu qorin, in la fahmin baa laazima. Haddii tiradaada xuruuftaada haddii aanu point ku jirin waa integer, haddii tiradaada uu point ku jirana waa float, oo sida kanoo kale kaaga muuqda ama decimal dheh. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan soo daabacno, haddoo la idmo, waxaa loo yaqaana true oo ah boolean. Isagu waa maxay? Waa boolean. Isaga iyo baalkii maxaynu ku sheegnay, isaga iyo false waxaan ku sheegnay wax loo yaqaana bal. Haddaba marka idinka barnaamijkeena aan code runner aan wixii inoo soo baxaya waa sax. Codekii haddaan imika code soo qaadno, codekuu inoo soo baxay waa kaa Soomaaliya Network Classroom 2023, 8.2 true. Laakiin maanta hadduu ina arko qof programmingka bartay, uu inala yaabay, wuxuu odhanayaa: "Waar in adeerow, inta bal inta jeer aad adeegsateen bal ka warama, inta line aad adeegsateen." Qaacidana meel ku qoro. Barnaamij haddaad dhisaysid, laba shay baa laga hortagaa, laba shay ka hortag. Waxa loo yaqaanaa laga hortagaa, saaxiibkayow, hee, waxaa loo yaqaanaa multi line. Waxaa loo yaqaanaa multi line ka hortag. Sidoo kale waxaa laga hortagaa duplicate multi line code waxaa la yidhaha, waa laga hortagaa. Sidoo kale multi line qaacidadaas ma dhow ayna anfici doonaan. Okay, code markaanu qorno, codes baan dhahno. Sidoo kale waxaa laga hortaga waxa loo yaqaano duplicate code. Waxaa loo yaqaanaa duplicate code. Kana kor waxaan qoray maanta waxaa duplicate code kana kor, labadaaba waa laga hortaga. Waxaan maxay yihiin? Waxa weeyaan, imika imsa line baan adeegsanay codekani? Afar line baan adeegsanay. Macnaheedu maaha inaan adeegsano, waana hal line adeegsan. Hal line ma adeegsan karaynaa? Ha, hal line ma adeegsan karaynaa inagoo wax afartaa shayba hal meel kusoo ururina? Ha, waan adeegsan karaynaa. Oo seen u qori karaynaa? Laba siba waan dhihi karaynaa, saaxiibka, laba siba waynu dhihi karaynaa. Inaynu isagoo sidaa u yaala intaanu printiyadan dhammaantood intaanu lineka hore wada keeno, kana lineka hore keen, kana lineka hore keen, oo dhammaantood u fiirsa saaxiibkayo, oo dhammaantood aanu wada dhexaysin waxa loo yaqaano calaamadda loo yaqaano single quote. Printkaa kale single quote kaana dhex dhig, kan kalena waxaad dhexay tahay single quote. Iminka laynankii afartii line oo keliya maxaanu ku koobnay? Hal line. Marka waxaan leenahay waxaan ka hortagnay wixii loo yaqaanay, waxaynu ka hortagnay, saaxiibkayo, waxaanu ka hortagnay wixii loo yaqaanay multiline, laynan badan inaan adeegsanaan ka hortagnay. Imika haddaynu sii dhahno, isla intii baa soo bixi doonta Somali Network Class laba laba san. Maxaynu ka hortagnay markaa? Wixii loo yaqaano multiline, oo waxa weeye hal line oo keliya aan adeegsanay. Haddana qofka programkana arka wuxuu odhanayaa: "Waa wanaagsanta oo dhowr line baad adeegsan, hal line baad adeegsan, laakiin waxaan ku arkaya," buu kuleeyahay, "print baad adeegsatay, haddana mar kale aad soo celisay, mar kale aad soo celisay, duplicate badis baan arkaa." Taana saan uga horteginaa? Taana waxaan uga horteginaa baan leenahay inaan hal print oo keliya aan adeegsano, hal print oo keliya inaan adeegsano, oo aan dhahno Shaygii koowaad ee lasoo qaaday muxuu ahaa? Somali Network Class. Inta inoo soo koobiyey, halkan inoo soo dhig. Shaygii la hakad, shaygii labaad ee la rabay in lasoo daaba muxuu ahaa? 2023. Isagana inoo soo koobiyey, halkan kaale. Shaygii saddexaad isagana lasoo daabacay muxuu ahaa? 8.2. Isagana inoo soo koobiyey. Maxay udhexaysiinsa laakiin hakad? Okay, igaraalehow. Okay, shaygii saddexaad ee rabay inay soo daabacaan afraad muxuu ahaa? Trubo. Isagana inoo soo qaad. Isagana maxay udhexaysiina? Hakad. Intaas imaka linekaaga ku waa hal line, laakiin printiyo badan baan soo aragnay. Halkana maxaynu aragnay? Inaan hal printiyo keliya adeegsanay. Waa same, isku xun bay soo saaray. Balaan eegno, isku xun bay soo saaray. Waad arka, Somali Network Class 2023 8.2 true, laakiin muxuu ka dhigay? Wuxuu ka wada dhigay one line. Marka imaka labadaa iyo kii imaka ka halkaa ku qoran uu ka wacanyay kii ugu horreeyey oo ahaa inaan dhowr line adeegsanay. Sidoo kale kana uu ka wacanyo wixii oo dhan hal print baan weligaa. Markaa codekaaga laba shay baa laga hortagaa: inuu codekaagu qaato intaas oo line oo kala duwan. Sidoo kale waxaa laga hortagaa inuu soo noqnoqdo hal code, sida print, print, print. Ma wacnaa isla fahni. Marka halkaa cashirkeenu waa waxa loo yaqaano multiline waxa loo yaqaano ayaynu ku baranay. Shalay cashirkeena soo inta ku kulmi doono, waxaan ku kala tegi doonaa salaanta islaamku. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaanaan asalaamu calaykum odhan, arrin baan si raacinaya. Qodob meel ku qoro. Haddii intaan marka iska masaxno kale aan qorno qaacido laazima oo maskaxda lagu garanayo. Tusaale kale, marka waxaan dhahnay waxaad noo soo dacwaday ereyga loo yaqaano, magaca loo yaqaano Cabdicasiis. Sidoo kale waxaad noo soo dacwadaan dhahnaa erey magaca loo yaqaano Axmed, ama single go ama adeegsan ama double quote, taasi waa isku mid. Oo aynu dhahno print waxaad soo daawada tusaale oo kale Saleebaan oo kale. Su-aal baan kuweydiinaya adiga: markuu soo daabacayo keebuu horeysiinaya? Ma Cabdicasiis baa horeysiinaya mise Axmed mise Saleebaan? Iyo taa waan isla garana, maskaxa lagu garanaya. Waxaad ogsoonaataa inuu midba sida u kala sarreeyaan loo kala isticmaalayo. Isla fahmi. Marka waxaan leenahay luqadda Python haddoo la idmo, waxa wey waa si tartiiba ayay wax u wadaa oo codekaaga saad u qortid ayuu ma dhowna usoo kala horeynaya. Taa waan isla garanay. Kaadi arka, Sale Cabdicasiis baa halkan ugu horreeyay, Cabdicasiis baa loogu soo saaray. Axmed baa ku xigay, Axmed baa lasoo saaray. Assalaamu calaykum.